Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way culus tahay maantay. Codka aad dhegaysateen waa laashinka weyn ee Soomaaliyeed ee u dhashay Mayland, daafeed ka soo jeeda, ee la yidhaahdo Laashin Cabbaas Maadow Muuse Muudey, oo ma arkayse macnihii Ilaahay hibada uu u siiyey, ma arkayse suugaanta Soomaaliyeed. Wuxuu gartay in madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo warbaahinta Southern Media Corporation inuu soo ammaano annagoona u dirsan. Wuu mahadsan yahay, waanu u ognahay, ducana wuu noogu daray. Ducadaasna Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu noo aqbilo, carabkiisana Ilaahay nuur ha u saaro. Ma arkayse qofka xaqa markuu wax ku ammaano, hadda Nebi Maxamed baa la ammaanay isagoo ma arkayse macnihii jooga asxaabaha la jooga asxaabta, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Walaalayaal, laashinkaasi sharafta leh haddii aan meesha kaga gudubno, macnihii codkiisii iyo suugaantiisii aan ku furnay. Magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed deg deg ayaa la isugu yeedhay. Hadha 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 hadha, waxaan dhuusa mooday xaar bay ugu noqdeen bay taagan tahay. Madaale, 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 maanta Madaalay haysataa, yaa ka fujin kara? Mooji, Ilaahay besaa ka fujin kara. Guddoomiye Madaale ayaan dhoweyd xildhibaanadu la galay fawdadiisii. Xildhibaanadii uu yidhi cadowgay la shaqeeyaan, taageeraan, argagixisaday la shaqeeyaan, sidaasuu yidhi xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyana waa kuwa soo doortay ninkii isaga soo magacaabay. Yacni ninka isaga soo magacaabay waxaa soo doortay xildhibaanadaa soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada siduu uga baqaayo Ilaahay ugama cabsado, waad ogtihiin. Maadaama ay sidaasi tahay, xildhibaanadii way uga dhabeeyeen. Marka macnihii abyar macnihii mukulaal madow isaga dhiguu isla xildhibaanada Soomaaliyeed mukulaal madow buu isaga dhigay, laakiin way uga dhabeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay ku yidhaahdeen ninkan haddaadan ka qaadin jagada, baarlamanka dhexdiisana way ku dhaheen adaa maqan, adiga ayaa maqan. 190 xildhibaan ku dhowaad mooshin hodho hodho hadha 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 hadha. Madaale markay ciyaarta meeshaasi ay marayso, mooshinka markuu 70 maraayaba idaacadduu soo istaagay: "Xildhibaanada walaalahay ha iga raalli ahaadaano, aniga kaftanay iga ahayd, raalli garayn ma jirtaa." Layidhi adiga israalli garee. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan sideedaba waa in nin dhallinyaraa waa in loo dhiibaaya le miskax furan Soomaali ah oo caasimadda ma u qalmaa la yidhi ninkan jaahilka ah oo ma arkaysa. Xildhibaanadaa yidhi, ani ma dhihin. 190 xildhibaan, xildhibaana ku dhow. Xasanow, ma tuuraysaa mise waa ku tuuraynaa? Xildhibaanadana beryahan way kacsan yihiin, waad og tahay. Xasanna dowlad goboleed u haysta ma leh, xildhibaanadoona ku gambanayay. Iyagiina haddii ay ka hor yimaadaan maxaa u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud? Sanad iyo baraana u dhiman. Madaale miya ahaa? Madaale inaan tuuro maa rabtaan? Ahaa dabaday ka bannaanka haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanow, idinkaa dalka u taliya, caasimadda ummadoo dhan bay ka dhexaysaa, cid gooniya ma leh. Finita la musica, fiiq fiiq minay fatuura fiiq tiraahdo, nin fayowmaa fadhaa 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 fadha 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 fadha. Madaale Villa Hargeysa isku qaaday maanta, fool timaaday guda qarsiimo male. Xisaabta markay soo xumaatay Villa Hargeysa dhukub wuu iskeenay. Xildhibaanow, waa idin tuugaayaa, saan ma moodaynin, anigu waa kaftamaayey, caasimadda dadkoo dhan baa leh, aniga idinkaa macnii wax iga dhigay, la'aantiin wax ma ahi. Hoo Ba na ma hakaasaa dhehe. Hakaasaa dho. Hey, Shabeellada Hoose 70% unukaa leh. Shirkii Mudulood fadha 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 fadha. Saqajaan waayaa la yidhi, kan maba noqon karaba guddoomiye caasimadeed. Ha caasimad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa xildhibaanadaa dhahay, ani ma dhihin, anuu ma aanan dhihin, xildhibaanadaa yidhi. Jilbuhuu qabsaday maanta Villa Hargeysa, jilbaha sawirka waad aragteen, wuu kambadhursaday. Hadda ma fahmaysaa? Karkaar Garoowe iyo kantaroolkaa Mudug, kusimaheedaasi iyo Galgaduud iyo Kalabaydhkaa Hiiraan, kamaliitaankaa Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taal, kaydadkaa Baay iyo Bakoolan ka harin, Kili Asayle Kutuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaankaa Gado, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa kursigoodu mid noqday 1da Luuliya ayaa u kulantay Madaale. Fadha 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 minay futuura fiiq tiraahdo Madaalow, nin fayow maa fadhaa. Xildhibaanadu waxay dhaheen si degdeg ah jagada waa in looga qaadaa Madaale. Xasan meeluu u noqdo ma leh. Mayland ma hayo, Kismaayo oo Mayland ka tirsan ma hayo, Hirshabeelle ma hayo, Galmudug ma hayo, Puntland ma hayo, Hargeysanaa sheegin. Laasacaanoodna shaqo guryuu u diray, Warsangelin intuu ka taabtay, shala toolana inta casharka ka dhiibnay waa hodho hodho, waa hadhaadhaa, way dhaaftay, hudhu hudhu bay ku dhowdahay. Waa xumaanteeda, waa halisteeda gaarka ah. Qaraxii waa lagu fashilmay, hal shilin akawnkii laguma ridin, cashuurihii bad iyo berri waa la badiyey, meel loo dhaqaaqaa ma leh, hubkii Mareexaanaa ku degay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud fayraska waan u jeedaa. Xamsow hee, halaagii dhacay looma kala harin. Sheekadu fadha fadha bay joogtaa, fadha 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 bay joogtaa. Kowdhe fariisi golaha wasiirada, ha feeraha ha laga dhabee Madaale. Xasanaa dhahay Madaale, ilan Xasan Sheekh ma keensan ma ogta. Madaale marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha qaranka dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisaa keensaday. Saan u jeclahay inaan xaaskayga u shaqeeyo, hadha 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 hadha, jacaylka aanu qabo xaaskayga, hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Virus ar warkaanaa la diidayaa. Fayriska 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 fayruska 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 fadha fadha fayruska fadha fadha fayruska fadha fadha fayruska yah fadha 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 fayruskaaba la fadhiyaaba. Waa yahay, waa xumaanteeda. Hadha hadha golaha wasiirada ma fariisiyaa madaxweyne? Haa, maxaa yeelaa soo jeedin. Maxay tahay soo jeedintaasi? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale xilka in laga qaado. Oo haddii la soo jeediyo warqadda xaggee la geynayaa? Ra-iisul wasaaraha soo qaadi. Xagguu keenayaa? Xafiiska madaxweynuhu keenayaa. Yuu gacanta ka saarayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha marka ma diidi karaa inuu feermeeyo? Maya, wuu ku turaanturaynaya. Madaale maanta jilbuu qabsaday, xildhibaanada ma laga qalleeyo? Villa Hargeysuu joogay. Maya, haddii kale anaa kursiga macnihii laiga tuuraya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kursigayga intaan waayi lahaa Madaalaha iska baxo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Cawada golaha wasiirada Madaalay u fadhiyaan.
Sida sharciga uu yahayna soo jeedin bay samayn karaan. Soo jeedintaasi waxaa weeye waa lagu tuurayaa. Sideeda ahaanba Soomaaliya iyadoo federaal la qaatay, gobolka keli ah oo dikreeto lagu soo magacaabo, madaxweynaha federaalka uu soo magacaabo, waa kan gobolka Banaadir. Ha Farmaajo wuxuu yidhi matalaad iyo meeqaam ha loo sameeyo gobolka Banaadir. Hawiye iyagaa diiday. Xasan waxay ballan qaadeen in matalaad iyo meeqaam gobolka Banaadir loo samayn doono. 2 sano maxaa raacay hadda inta uu joogo? Ma aragteen xataa dastuurka qaybtii matalaadda gobolka Banaadir iyo maamul u dhisidda gobolka Banaadir, golo deegaan in la dhiso, golahaasi deegaanka markaasi kadib gobolka Banaadir guddoonkiisa iyo duqa inay doortaan, sanduuq ay ku doortaan bay ahayd, sida Berdaale, Buurhakaba, Barahawe, Walaweyn, macnihii golaha deegaanka Qansax Dheere, Ufurow, yacni Karkaar, Qardho, Boosaaso, degmada Garawe, degmada Burtinle, sida doorashooyinku golaha deegaanka guddoonku ay u doortaan al rabay, sooma ya? Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye inuu siray waad aragtaa, marka been inuu u sheegay shalatoole waaya alloore. Marka Madaale cawada kawaankuu saaray, golaha wasiiradu waxay soo jeedin doonaan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin hadda. Madaale, madaxweyne, jagada waan ka qaadnay, warqadan noo feermee, laanta fulintaan nahay. Xasan Sheekh marka loo geeyo wuu ku turaanturoonayaa sidii Sanbaloolshe hadda ka hor looga qaaday, ma aragtay xilka ya Mahad Salaad looga qaaday, Sanbaloolshe loo magacaabay. Xisaabta meeshaasay ku socotaa. Madaalow, maxaad noo karbaashtay? Maxaa masaakiintaad u ulaysay? Maxaa intaasoo dhibaad u gashay? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa Madaale xildhibaanadu way u dhammeeyeen. Wixii dhuusada aan mooday xar bay ugu noqdeen, ayay kaga dhigeen Madaale. Maxaa kaleetoo cusub? Yaa lagu beddelayaa guddoonka gobolka Banaadir? Waa Madaale haddii xilka laga qaado caawa ama saacadaha soo aadan, yaa lagu beddelayaa? Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo Farmaajo markuu joogay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Banaadir la siinayo Galmaax Yoonis, maadaama Muuse Suudi aanay Daa'uud siinin, isagu Daa'uud buu ka dhashay, Galmaax oday Mudulood awgeed ay u siiyeen, isagana uu ku ballan qaaday in Galmaax guddoonka gobolka Banaadir uu u dhiibayo Axmed Faal nimay dhahaan Axmed Mayre Makaraan oo Galmaax u dhashay, looga booday muddo 2 sano ah. Kii baa la rabaa Muuse in lagu raalligareeyo oo lagu soo xerogeliyo. Muuse Suudi Yalaxow marka guddoonkaasi la siinaayo, ma layska siinayaa mise waa shuruud? Iyadana su-aal waay, shuruud baa hortaalla, laakiin shuruudda dadka ma oga. Muuse waxaa lagu yidhi: Muusow, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan kuu ballan qaadnay 4 sano ka hor, haddaan kursigaan ku guulaysanno ballantii waan kuu fulinaynaa, laakiin adiguna hal qodob noo samee. Fayrasku waa taaka taaka maanta. Qodobkaasi waa maxay? Waxaad ka guuraysaa Marinaayo meel ay dhahaan oo ah xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed, Marinaayada ee ku taalla caasimadda Soomaaliya dalkeenna, oo meeshaasi macnihii loo geli waaye Muuse Suudi oo laga kicin waayey. Tiiyaa marka waxaa la yidhi ceeb bay nagu noqonaysaa haddii guddoonkii gobolka Banaadir aan ku siinayno. Hadda meeshan waa inaad bannaysaa, meelihii kale oo dhan dadka waa ka bixinnay. Hadhowdii inaan qori kuu qaadanno oo aan isburbursanno, xaajiyow, ma doonayno. Waan ku ixtiraamaynaa, adigana sumcaddaada sidaasay ku jirtaa, annagana sidaasaa noo roon. Macnihii Habargidir waxay leedahay dhulkii waa nalaga kiciyey, laakiin Muuse Suudi Marinaayo maxaa looga kicin laayahay? Abgaalism haddaysan jirin, xaajiyow, adiguna Marinaayada ka guur. Shuruudda ku xidhan in Madaale ee yacni marka laga qaado Muuse Suudi Yalaxow kursigan guddoonka gobolka Banaadir lagu wareejinayo, shuruuddaasaa hor taalla. Haddii la isku waafiqo, Xaaji Muuse waa uu ka guuri doonaa Marinaayo iyadoo balaayo aan jirin, jawgii uu degan yahay. Haddii aan la isku afgaraninna, dee la iskuma afgaranin, isagana guddoonka gobolka Banaadir inuu waayi doono ayay u eg tahay. Laakiin Madaale in the glass.
Waaya, Muuse Suudi Yalaxow marka hadda dadku ma wada oga, wuxuu ka dhisanayaa guri aad u weyn degmada Madiina, meeshii aabbihii uu deganaan jiray, oo macnihii xalaal quudatada uu ka ah odaygu oday aad u wanaagsan u ah, xalaal quudata ah. Muuse xataa wuxuu siiye ma qaadan jirinaa la yidhi. Ilaahay ha u naxariisto oday Suudi Yalaxow, nin aad elu kitaab ah, Qur-aanka akhrinaayo all the time, cibaadaystuu ahaa. Marka Muuse Suudi Yalaxow hadda dabaq 14 biyaano ah ayaa wuxuu ka dhisanayaa degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Waxaana marka loo badinayaa, maadaama Marinaayo ka guur, guddoonka gobolka Banaadir ku bedelo la yidhi, Damujudiid sidaas ay leeyihiin, in dabaqaasi uu hadda 14-ka biyaano dhisanayo inuu u guuraayo. Dabaqa hadda waa gebangabo sida naloo sheegay. Waay, Muuse Suudi Yalaxow waxaan u malaynayaa barnaamijkiisi waanu aragnay. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna. Magaalada Muqdisho maxkamad ayaa la soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, saad ogeydeen, gabdho tiktokers oo Abgaal iyo Habargidir isugu jira, kuwaasoo la sheegay in qabyaalad ay kicinayeen iyo qabiil dagaal ay horseedaayeen. Doraad lix lix biloodaa lagu xukumay, haddana maanta waa la soo daayey. Shuruudda lagu soo daayay waa maxay? Marka waxaa lagu yidhi, maalin dambe TikTok markaad gashaan waa laydin kantarooli doonaa, waxa aad ku warramaysaan iyo waxa aad sheegaysaan waa la ilaalin doonaa, waa la kantarooli doonaa, hadalladiinni waa la qiimayn doonaa. Horta taasi macnihii shuruudda lagu soo daayay waa qayb ka mid ah. Waxaa lagu yidhi 6 bilood maadaama la idinku xukumay maxkamadda waad gadan kartaan. Qofkii wuxuu siisan karaa 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka 16 gabdhood balaas waxaad ku dartaa saddex wiil baan u malaynayaa, 19-kaasi qof kasta $9,000 ayuu iska shubay. Idaacadaha hadda iyo baraha bulshada waxay la wareegayaan in Liibaan Shuluq uu soo daayey oo kaar loo marinayo. Waa been iyo barabagaando, annagaa idin xaqiijinayna. Waalidiintooda iyo qoysaskooda ayaa ka shubay, hadday rabaan hanagu beeniyaano, laakiin annagaa idin xaqiijinaynaa. $9,000, 900 maaniya, 900 waa sagaal lagu daray laba eber, 9,000-na waa sagaal lagu daray hee meeqa waay? Saddex eber soomaan waay. $9,000 markay ugu yar tahay ayaa laga shubay qofkiiba, ehelkoodaa ka shubtay. 6dii bilood way gateen. 19 lagu dhuftay 9,000 waa imisa? 19 lagu dhuftay 9,000, adigaa ii sheegaya xisaabta. Marka sheega dee, waxaan u malaynayaa kama yara $171,000, haddaanan xisaabta khaldin, maadaama jaahil aan ahay xisaabta la iga badiyo. Horta gabdhahana sidaas ayaa lacaga looga qaatay. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma loo soo shaqo tegay dadka mise looma soo shaqo tegin? Marka gabdhihii in lacaga sidaasi laga qaato, macnihii sow shaqo tag ma ahan? Dadkii macnihii la baabi'iyey, cisbitaalladii lagu shitay, haddana in la yidhahdo lacaga soo ururiya dal iyo dibad, sow dhaqaaladoon maahan Damuljadiid, walaalayaal? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa in aan si fiican aan u wada fahmnay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo muuqaal qalbiga taabtay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay maanta. Muuqaalkaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii ee shub ka shaqaynaysa dhisme. Markaasaa meediya socdo ayaa la kulmay. Markii waraysi dhiib ay maagtay, maalintii $5 baan ku shaqaynayaa, shaqana shaqadan adag ay sheegi maagtay. Waxaa weeye ninkii ahaa kabraalaha ama supervisorka ayaa macnihii si xun u kala tuuray oo shaqadii ku tuuray, shaqayso uu yidhi. Waxaana la arkayey iyada oo shaqadii wadda oo ma arkaysa shamiintadii ama shubkii macnihii caag ku jira oo soo raraysa. Labaan u kala qaadaynaa laxankaasi. Marka ugu horreysa, ninka injineerka ah ama supervisorka ah macnihii waan la hadlaynaa, iyo macnihii inta loo shaqeeyo oo dhan ama supervisorada oo dhan Soomaalida ah. Sidoo kale macnihii shacabka Soomaaliyeedna waan la hadlaynaa, labadaba waan la hadlaynaa. Waxaan ku hormarayaa ninka supervisorka ah. Supervisorow, hooyo Soomaaliyeed Haddii shaqo aa siisay waa ku mahadsan tahay, laakiin inaad saas arxan darro aad u muujisid, si kastoo kaamarad aad uga cararaysid, si kastoo macnihii shaqada shaqaalaha aad ku kormeeraysid, yacni kala tuuristaasi waa nasiib xumo. Macnihii qofka inaad shaqo siisay waa ku ammaanan tahay, macnihii shaqada inay adag tahay waa loo jeedaa, laakiin kala tuuristaasi, shaqada gal waryaa, arrinkaasi naxariis darray tilmaamaysaa. Arrinkaasi waa naxariis darro. Ninka supervisorka iyo supervisorada oo dhan, dadkaa loo naxariisto oo idiin shaqeeya ama shaqaalaha idiin ah, naxariista ha ka tegina, ha ka guurina, si xun hawla dhaqmina. Haddaad arxanto adigana waa lagu arxamayaa, Ilaahay meel kaluu kaa siinayaa. Waa uu ku qaldan yahay supervisorka in uu kala tuuro. Wuu ku mahadsan yahay inuu shaqo siiyo, laakiin inuu kala tuuro oo macnihii hooyo Soomaaliyeed ha noqoto ama wiil Soomaaliyeed, kala tuuris iskaba dhaafe, hadallo adag, yacni hadallo adag oo qalbiga gubaaya qofka shaqaalaha ah inuu ku dhaha xataa waa laga fiican yahay. Hadalka wanaagsan baa ku deeqa qofka walaalkaagana deeqa oo shaqaalaha ah. Maanta haddaad supervisor tahay, beritoole supervisor buu noqon karaa kan kale ee maanta adigu aad kala tuurtay ama aad sida xun aad ula dhaqmaysid. Taasi waa bani aadamnimada, waa islaamnimada, waa soomaalinimada. Waxaan u soo wareegaynaa oo aan u imaanaynaa ee ma arkayse dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna qiira jabaanta inta badan oo walaahow iyo waxaan wax ku fadhin meesha la fadhiya. Dad fiican way jiraan, laakiin dad macnihii qiira jabaan iska been oo eber ah oo baraha bulshada Allah insaas la yeela hooyadaa ma dhahayaa jira. Fiiri, qofka bani aadamka ah haddii aad ka naxaysid, Soomaaliya maanta shaqala'aanaa ka jirta, adduunkao dhanna shaqala'aanaa ka jirta, laakiin dalkeenna xisaab ma leh. Hooyada Soomaaliyeed waxay tiri intaan tuugsan lahaa shaqadan adag baan door biday inaan ka shaqeeyo. Shaqadaasi adagaan la helaynin oo la isku qaraabo kiilaa. Shacabka Soomaaliyeed ee qiira jabaanka wada qaarkood kuwo fiican way jiraan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkaasi hadduu shaqo siiyey hooyadaasi maantay aanay tuugsanin, xooggeeda iyo dhididkeeda $5 macnihii ilmaheeda dabka ay wax ugu shuban karto suuragal ay noqotay inuu fursad shaqo u siiyo ninkaasi, dhinacaasi wuu ka ammaanan yahay, wuu ku ammaanan yahay inuu shaqo siiyo. Adigu marka haddii aad qiira jabaan beena aadan wadin ay kaa dhab tahay, hooyadaa Soomaaliyeed iyo dadka lamidka ah sida xun loola macaamilaya, shaqooyinka adag haaya, haddii aad wax u qaba, macnihi haddii aad la naxaysid ama aad ka naxaysid, waxaa lagaa rabay inaad wax u qabatid. Adigii marka waxna ma siinaysid, that's a problem. Kii shaqada siiyeyna waxaa weeye waad caayaysaa. Waxaad dhihi kartaa war hoy si xun baad ula dhaqantay keliya, laakiin ka badbadinta tirada badan fiiri. Mayga wuxuu dhahaa qofaan wax kuu taraynin gurigaaga saan iyo labuu kuugu daraa. Gurigaa dhisanaya moogta, qolkii waa 4 mitir waaye, qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay 6 mitir ka dhigo, 6 mitir ka dhigo. Fiiriya, hal bulkeetiya kuguma taraayo, hal musbaara kuguma taraayo, kuma caawinayo. Aduu 4 mitiraa ku tala gashay inaad dhisatid, 4ta mitir ayaa ku tala gashay, kharashkii, musbaarkii, laamiyeerigii, wixii oo dhan waa keensatay, alwaaxii kulli. Laakiin wuxuu ku leeyahay intuu kuu yimaado laba ku darso, hal musbaar ma isiine? Maya, maya. Xadgudubka ummadda Soomaaliyeed way ka hadli karaan. Waa tan hadda aan ka hadlayno, aan leenahay war heedha shaqaalaha yaan lagu xadgudbin. Supervisorow, waad ku qaldan tahay in shaqaalka macnihi aad ku xadgudubtid, kala tuurtid, si xun aad ula macaamishid. Laakiin cagsiga dhinaca kale markaa ka fiirisid, yacni ninkan shaquu siiyey hooyadan, laakiin midaan shaqo siinaynin, cawada waxay dabka saaran lahaydna aana siinaynin oo haddana ka badbadinayaa jira qiiro jabaan. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Soomaaliya maantay qofka shaqo ku siiyaa waxaa weeye wax weyn uu ku qabtay. Qofka ku siiyey $1 adoo macnihii shaxaad ah ama tuugsanaya iyo qofka ku siiyey shaqo $5 ah, kan $5 ku siiyey ayaa wax kuu qabtay. Horta taasi inaan isla qirno waay. Soomaalidu qiyaali inay u noolaato maahan, Soomaalidu beenbeen inay u noolaato maahan. Ninkan inuu ku xadgudbay waan dhaliili karnaa, waa ka hadli karnaa, macnihi xaq uma lahan inuu ku xadgudbo. Laakiin cagsigana, yacni ka badbadinta anoo ka jawaabaya, shaquu siiyey.
Oo dabka caawa waxay ku shuban lahayd dhididkeeday cunaysaa, ma tuugsanayso. Sharaf bay leedahay, shaqaana sharaf leh. Marka waxaa la rabaa adigu markaan qofkaan mucaaradaysid oo shaqada hooyadaa siiyey wax u bedela waa inaad siisaa qofkan, waa inaa uga roonaataa. Ee ma ahan in ma arkaysa Farmaajo ka soo bax villada waa Mareexaan aan dhahno, haddana Farmaajo qof ka fiican meesha aynan geynin oo aan geyno kuwo annaga macnihii hilbaheenna eeyaha siinaya, haddana dhiiggeenna lacag ka samaynaya, sida hadda macnihii Soomaaliya haysata oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo macnihii ninka shaqada siiyey ammaanan, xadgudubka gardaran, qirajabaantana ha la yareeyo. Wax ma qabanaysaan? Hooyadaas guri villaa u dhisa beritoole waa kari. Ma Gaal Jecel baa yaan la dambaajin. Gaal Jecel isagana wuu isdambaajinayaa, waana la dambaajinayaa. Digil iyo Miriflow, idinkuna waa ku dambaabaysaan. Gaal Jecel faraha laga qaado. Arrintan Gaal Jecel way ka weyn tahay, way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Gaal Jecel intaasuu joogay 2 sano isagoo xabad idinku ridaaya, ma aragteen? Isagoo isbaaraan dhiganaa dhahaya, odayaal Garguduud oo idaacadaha taagan, dhul baa naga maqan dhahaya, calan baan suranaynaa. Cudurka meeshuu yahay abbaar. Ha isnabin, been ha isu sheegin, been ha isku qancinin. Cudurkaasi garoonka Balidoogle oo loo yaqaano ay Furugow, degmada Daafeed, islaan degan dhulkan ay dowladda Soomaaliya ku deeqday in mulatariga Soomaaliya loogu shaqeeyo qaranka, oo hadda Balidoogle loo yaqaano, meeshaasi busteeda ma kicin kartaan? Waa ila yaabaysaan, wuu waalan yahay dhir. Fiiri, meeshaasi dambaabiir ma ka kicin kartaan? Fiiri, Caydiid fadhi xumo iyo farabadan say u yimaadeen 91-dii iyo Indhacadde kama dhammaanin, iyagoo wejiyo kala duwan bay joogaan weli. Meesha la idinka haysto waa meeshaas. Ma rabtaa Afgooye inay xorowdo? Adi waxaa ka hadlay Wallaweyn. Ma rabtaa baabuurka Gedo iyo Xudur iyo Waajid iyo Itoobiya salkaasi u socda inuu nabad galo? Ma rabtaa baadda inay kaa dhammaato? Iska dhaaf Gaal Jecel. No, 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 jooji. Garoonka Balidoogle ciidamada tuutaha wata ee meeshaasi deggan oo ninka sacadka ah, luguyaraha ah, uu taliyaha guutada Danab 16aad ka yahay, taliya ku-xigeenkana Maxamed Shiikh oo Abgaal u dhashay uu ka yahay, taasi dabka ma gelin kartaan, Digil iyo Miriflow? Yani waxaan rabaa in enerjiga aydan iska dhumin idinka, been been ha isu sheegin. Isbaaro walboo meesha la dhigta ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo waddadan Buurhakaba, musaafurkan Daarood kale, Hawiyaha leh, Dirta leh, Danwadaaga leh, Digil aw Miriflaha leh, may iyo maxaa leh, lagu dhacaayo, kufsanayo, dilaayo, godka bahallagalaynka ah, shalayna fara badan iyo fadhi xumo ay fadhiyeen, maantana maxaakiim kadib, Shabaab kadib, yacni Hawiye siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda maal ay ku bixiyaan magaca dowladda yaa ay tafta kula marteen Balidooglo waayo. Ma rabo Digil iyo Mirifle in uu isoo waxo ama calaacal meelaha uu la soo istaago, annaga dowladdaanu dacwoonaynaa, wallaahi wallaahi Gaaljecel waa iska celinaynaa, wallaahi wallaahi. Hoy, waa edab daran tihiin, waad edab daran tihiin, Digil iyo Miriflow, anaa idin dhahayo. Cudurka meel aan jirin baa wax ka raadinaysaan, enerjiga meel aan u baahnayn baa ku bixinaysaan. Dadkan masaakiinta walaalihiin iska dhaafa. Digil iyo Miriflow, malaayiin ha kaaga baxdee, garoonkaasi Baledogle ha laga waayay hal askari oo federaalka ah. Hadduu joogana adiga macnihii taliyo ka noqo, stateka hoos yimaado, kadibna Gaal Jecel isbaara ha dhigta meeshaasi, Nuur Xayir Afgooye ma arkay isbaar ha dhigto, Habargidir ceelasha biyaha ku bootayso, Baydhabaan ku duulaynaa ha dhahdo, macnihi inta baabuur ma marayo ha dhahdo, Sarkuusta iyo inta u dhaxaysaa, macnihii Doolow iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure, Caate iyo Yeed inta u dhaxaysa isbaaraha lagu dhigto. Wallaahi waa kala goynaynaa, wallaahi dhulkaan goosanaynaa. Ma 200 oo qof aad Digil Mirifle qowmiyada goosan karta? Warnimayo, godka lagaa qaniinayo waa kaas, ilaa iyo Villa Soomaaliya ku taxan yahay, ilaa iyo Albarakaadu ku taxan yahay, ilaa iyo madaxweynta Hawiyuu ku taxan yahay. Shacabka Hawiye macnihii dulmiga macnihii iskuma raacsana sidaan aaminsanahay, shacabka iyagaaba dulmanba, laakiin siyaasiyiinta Hawiye macnihii oo dhulboobka ajandooda uu yahay, kaartadii South Central qortay, dadkaasi weeye dadka macnihii godkaasi kuu degay. Qashin walbaana meeshaasaa laga difaacaa. Kuwa gabdhaha kufsada meeshaasay galaan, kuwa gobollada kale ka yimaad meeshaa lagu soo dhoweeyaa, waxbay dilaan, waxbay dhacaan, baabuuray gubaan. Haddana ma arkayse magacii dowladda loogu gurman, ciidamadii qarankaa inta degan baa lagu leeyi. Arrinta markay kulaatana way soo baxayaan iyagoo tuuto wata, jooga, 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 gargaar markay samaynayaan, hawshoodana way wataan. Niyow, xaqiiqada ma abaaraysaa? Shabeellada Hoose haddaa rabti inay xorowdo, Baraawe haddaa rabti inay xorowdo, waa in guutada lixaad Laanta Buur ilaa iyo caasimadda Baraawe fadhida, ninka Habar Gidir ee Aadan Laba Afle laleeyahay loo dhiibay, waa in meesha laga saaraa. Waa in Laanta Buuro isbaaradaydaa la dilay, kii cashuurta qaadaayay meelahaasi ha ku haynin. Madaalaa ka dambeeyey, macnihi waxaa ka dambeeyey Macalmahdiyaa ka dambeeyey, kama dambayn ee Xasan Sheikhaa ka dambeeya, kama dambayn ee Hawiyaa ka dambeeya madaxweyntooda. Runta abaar dhinacan haddaa rabtid Marka iyo Kismaayo wixii aadaya inaad kantarooshid, Ceelhuur waa inaad fadhiisataa. Maxaaba jasiiro loogu murmaaya? Afgooye xornimadeeda haddaad rabtid, kama hadlayna Yaaqbari Weyne iyo kuwaasi laabsaqiir waay. Haddaad rabtid waa in dabka la geliyaa garoonka Balidoogle. Digil iyo Mirifle dhalaalayaal waa inaad soo qaadataan, daroonno waa inaad soo qaadataan. Macnihii weji qabiil baa meeshaasi lagu degan yahay, wejiga qabiilka rasmiga waa inaad la soo baxdaan. Waa in Balidoogle busteeda aad kicisaan. Balidoogle ciidamo cusub waa in la dejiyaa oo Digil iyo Mirifle stateka uu soo dirsaday oo Baydhabo laga soo diray, kamaanka Baydhabo uu yahay, waa in loo dhiibaa. Markaasi kadib itusi marka Gaaljecelaa inta isbaaro dhigta iyo sacdaa macnihii Afgooye isbaaro dhigta iyo macnihii kuwa Habargidir ay soo taageertaa, macnihi Nuurtasamow iyo ayaa ka dagaalama, macnihii Qoryooley iyo maamulkan diidannahay iyo itusi markaas. Waryaa hoy, dadka shantaadaa kaa celisa. Bini aadamka hooyadiisu markay dhalaysay qof walba yaa iyadoo faraxsan oo qoslaysaa ma dhalin, iyadoo meel aan geed lahayn iyadoo geed ka raadinaysay dhashay. Kulayluu ku dhashay bani aadan, kulaylaa kaa celiya. Ha gardarnaanin, ha xadgudbin, aayadaada qaada, ceeb maan. Nio Digil Mirifle, cudurkaaga waa intaas. Maalin dambe Gaal Jeclaa inta sidaana yiri, odayaalaha inta noo soo istaagay, sidaana nala yeelay, iska dhaaf waxaasi. Macnihi adiga ha isku maaweelinin, shaqadaada qabso, garoonkaasi Baledoogle gacanta ku dhig. Ameerikaanka waa is af taqaanaan, Amerikaan oo dhan isugu badandhe, meeshaanaan shaqo ka qabanaynaa. Shaqadaada ka qabso, staydaa tahay, dhulkaadaa iskale, wuu kusoo dhaweynayaa Maraykanka. Mooryaantan ma arkaysa macnihi iska saar. Markaas kadib meeshaas ciidamo soo deji. Kismaayo adigu aad leedahay oo Axmed Madoobe uu yimaaday, ciidankii daraad loo geeyey wuu jebeeyey. Wasiir gaashaandhigga isagoo macnihii ra-iisul wasaaraha taagan oo dhegtiisa ugu maalay, wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa ka taliya, cid walba kama talin karto." Niyow, macnihii ka maqnow ama ka muuqo, wixii intaas ka dhexeeya haddana kintirow dhexyaalnimo looma baahna. Lafta Gareen waad ii jeedaa, Lafta Gareen keliyana wax ma qaban karo. War Digil Miriflow, macnihii qof kasta hooyadiisaa lagu dhibaateeya meesha inta la degan oo dhan, ilaa iyo Garbahaareyaan ku dhahay, ilaa iyo Dolow, Soomaalida degan, Dirta leh, Shiiqaasha leh, oo Daadoodka leh, oo Danwadaaga leh, Mushiingili, kulli Digil Miriflaha leh, Hawiyaha xataa ku dar, wixii dhankaasi xagga jira. Waxaa weeye cunaqabataynta waa Balidoogle. 30 sano enough is. Soomaali oo dhan baa marti ku ah degan, laakiin Daarood baa marti loo yahay, isagaa ammaanka laga rabaa. Niyow, xaqiiqada ma abaaraysaa? Okay, qayladan hadda Macnihii Gaaljecel in la soo kiciyo, meel walba laga qayliyo, maxay ku timaaday? Cudurka meeshuu yahay ayay taabteen Digil Miriflaha. Wasiir Xasan Cabduqaadir ayaa wuxuu yimaaday idaacadda, waa wasiirka amniga dowladda Mayland. Wuxuu yidhi: "Isbaaradan waan dhiraandhirinay, dadka la dhacayo waan dhiraandhirinay, kuwa dhacaya waan dhiraandhirinay, Balidoogle ay salka ku haysaa iyo Villa Soomaaliya." Intaasuu yidhi, iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka cudurkiiyuu taabtay. Marka Balidooglada nafsadeedaan shaqo ka qabanaynaa uu yidhi. Meeshaasi markuu dhag siiyey, idaacadda uu ka sheegay, karkarka meeshaasuu ka yimaaday. Waa la soo duulayey, fidna wadayaal weeye, saas waaye, waa goosanaynaa dhaha kuwaan waa la yidhi. Gaal Jecel shaqo kumale waxaan, laakiin madaxyaweyntii meeshii ay ku gamban jireen magaca dowladnimada, intay Bilidoogle mooryaan ku soo ururiyaan, tuutaha dowladday u soo geliyaan, oo macnihii statekan laga waardiyeynayay qoorta lagaga saaran yahay Digil iyo Mirifle, Caydiid fara badan u dhiib, fara badan fadhi xuma u dhiib, fadhi xuma, ma arkaysa, macnihi maxaakiim u dhiib, ma arkaysa, Indhacadda u dhiib, Indhacadda ka qaad, ma arkaysa, macnihii maanta ay taagan tahay Maxamed Sheikh iyo ninka lagu yare. Xisaabta meeshaasay ka socotaa, nimayo. Marka qayladan waxay soo yeedhay isbaarada marka la qaado keliya maaha, waa marka awalba waa la isbaarada waa lasoo weerar jiray, waa laga qaadi jiray. Qayladan waxay timaaday marka wasiirka idaacadda uu yimaado, uu yidhi: "Ficilna waa ku daraynaa, Balidooglana stateka Maryland ciidan aan ka amar qaadan ma joogi doono." Markaasay dhinteen. Taasi waa toogasho. Xasan Sheikh baa la toogtay markaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la toogtay, Sheekh Shariif baa la toogtay, Cabdullaahi Maxamed Nuuraa la toogtay. Hadda ma fahmaysaa? Indha Caddaa la toogtay, Cabdikariin Guuleed baa dhintay. Kulligood dabada u qabo, way si kasta isaga soo horjeedaan, meeshaasi way ka siman yihiin. Taariikhdaana sheegaysa sooyaalka. Sheekh Shariif markuu joogay fiiri, ilaahay Buura kaba isbaarada tiilay. Xasan fiiri, Cabdiqaasim fiiri, hadda ma fahmaysaa? Cali Mahdi fiiri, Caydiid fiiri. Baashan waa sidii oo Xasano hadda jooga. Marka niyow, been ha isu sheegin, cudurkaaga waa meeshaas. Wasiirka diinta oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo dhahayay koonfur kulman annagaa le ayaan dhawey oo annagu aan raacsanayn, waxaa horkacaaya guddoomiye Aadan Madoobe, Shariif Xasan baa ku lamaanan. Waxay rabaan meeshaasi inay ciidamo xooggan keenaan. Dagaalka marka inta lagu mashquuliyo Digil iyo Mirifle, xagga inay ciidamo ka dejiyaan, dooman bay kusoo daabulayaan habeen iyo maalin. Meeshaasi doorasho macmala inay ka sameeyaan. Raggaasina waxay oggolaadeen in madaxweyne meeshaasi maqaarsaar oo Digil iyo Mirifle loogu sameeyo, madaxweyne ku-xigeenna Hawiye uu ka noqdo stateka Maryland. Intaasi haddaad rabtid inaan wax kuugu daro, haddee weli hooyadaada way irmaanan tahay. Marka aad soo qaangaadhid aan isu imaanno. Cudurkaagana meeshaasuu yahay. Haddii aad isdaweyn kartid, dawada Belidoogle aad, meel kale wakhti ha gelinin, ha ku mashquulin. Gaal Jecelna waxba ha ku mashquulin, Belidoogla qabso. Gaal Jecel marka ha jooga, markaas isbaarana ha dhigto. Ummadda Ilaahay way degi kartaa, laakiin isbaarada Gaal Jecelka marka dadkii lasoo diray, odayaasha idaacadda yimaadeen, waxay dhaheen: "Haddii isbaaradeen lasoo weeraro Raxweyn, annagana waa laynaynaa, oo macnihii gobolka Hiiraan wixii xagga u gudbayay Puntland dhexdaan u galaynaa." Okay, hadalkaasi haddaan ka jawaabo, wixii dhintay oo Ilaahay toodi keenay ma baaqanayaan, ha dhintaano, anba aan kow ka ahaado. Laakiin gardarro inaad ku dhimataa daran oo adigu aad gar daran tahay. Haddii Gaal Jecelow dadka qaaduco dariiqa ah, idinku Hawiyaha kalaa idinsoo adeegsaday, isbaarada u dhiganaya mujtamaca Soomaaliyeed ee Digil aw Mirifle kow ay ka yihiin, isbaara masaajid ma ahane. Haddii isbaarada lala dagaalamo, nimanka idinka dhashay isbaaraystayaasha eeyaha meeshii la rabay inaad qabataan oo aad ka burisaan meesha, haddii isbaaraystayaasha lasoo weeraro ama lasoo weeraray daraaddeed dad shacab oo meel maraya aad u laysaan, ta idinkuna shacabkiinni halkaasay ku eg tahay. Ma arkayse macnihii jawaabta qof walba korkiisii markaasi.
Haddii hadda ma arkaysa macnihii meesha jaranjarta looga dhiganayo oo Yaaqbari Weyne iyo Leega iyo dhulkan waddadan la rabo Digil iyo Mirifle in laga gooyo oo macnihii ay shaqeeyaan oo ay qabtaanna, hadhowdii eydii idin dhasha wasaa la leeyahay. Gaal jecel baa tihiin, qaabna uma noolidiin, qiyaamana ma jirtiin. Yaa dhihi doona? Hiraab baa dhihi doona. Sida hadda Ikraan Tahliil Faarax macnihii sida loogu shaqaystay oo markii dambena la yidhi xataa ust kama hadli kartaan, hadda sidaas unbay ku dambayn doonaan, laakiin la isla gaari maayo saan u malaynayo haddii Digil iyo Miriflaha Balidoogle uu xalliyo, intaasoo dhan la isla gaari maayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Gaaljecel iska lahaa. Laba dowlad ay soo martay, weli koraa loo hayaa, Gaaljeclaa iskale. Waxaa loogu diidaan waa dulmi.
Laakiin Gaaljecel madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle xataa macnihii waa loo diiday, waa meesha uu degan yahay. Laakiin nin qori wata, Hawiyow, dhulkeenna isbaaro ma dhigan karo, isbaarana masaajid maahan, mana laga yeelaayo. Annaguna haddaan nahay Digil aw Mirifle, dhulkiinni isbaaro ma dhigan karno, mana dhiganayno, waa dulmi. Garta intaasay ku go'an tahay. Amaa nin qori wata oo Hawiye ah ayaad soo bursateen, annagana shacabkiinaan laynaynaa, dee idinkuna shacabkiinnii. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana qabso, sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Mar kale dardaarankayga waxaa weeye Digil Mirifle, booto iyo brobagando iyo qabiil hebel iska dhaaf, Balidoogle qabso, ciidan deji, markaas kadib ila hadal. Inta ka horraysaa macnihii ummadda lama sinid, dhulkaagana xor ma ahan, bootana lagaa dayn maayo. Maalinta meeshaas aa qabsatid jilbahaagaa la qabsanaya ilaa iyo Afgooye adaa haysta. Markaas inta ka horraysa haddii lagu subaasalaaxo waa qaadaynaa, waa maslaxaynaynaa gogola, haddii lagu dhaho weligaa ma xoroobaysid. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato Firdowsa.